Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta, internetka bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, Axmed Cabdinuur ayaan ahay. Waa maalin Axada, 1da bisha Janawari ee sanadka cusub 2017. Barnaamijka galabta intiisa badan waxa uu ku saabsan yahay falanqayn aan ku lafagurayno saadaasha sanadka cusub, waxa laga filan karo.
Sanadkii la sugayo mid colaadda suuliyo, inoo sida barwaaqiyo nabad lagu sifooba, Allow ka yeel sanadkan.
Sanadka cusub 2017-ka waxaan rajeynaya inuu yahay madar khayr qaba noo shubo oo abaaraha naga soo jebiyo ummadduna. Waxa weeye dee madar khayr qaba yimaado, abaaraha Ilahay naga soo jebiyaan u rajeyna.
Insha Allah 2017-da waxaan rajaynaynaa dowlad fiican, waxbarasho fiican, shaqooyin fiican.
Goordhow ayaad ka bogan doontaan arrimahaasi ay dhegaystayaashu ka dhawaajiyeen. Marka hore wararka caalamka ee BBC da waxaa inoo haya Mawliid Xaaji Cabdi.
Mahadsanid, Axmed. Iyadoo booliiska Turkigu ay ku howlan yihiin baadigoobka ninka keliya ee la aaminsan yahay in uu ka dambeeyey weerarkii dhimashada dhaliyey ee xalay ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taal magaalada Istanbul, ayaa waxaa soo baxaya cambaarinta caalamiga ah ee loo jeedinayo falkan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in aan la qiyaasi karin dembi ka xun midkan lagu laayay dadka shacabka ah ee u dabaaldegayay sanadka cusub, waxaana uu ballan qaaday in Turkiga uu u fidin doono caawimaad. Aqalka Cad ee Maraykanka weerarka waxaa lagu tilmaamay foolxumo argagixiso oo aad u xun, iyadoo la cambaareeyey. Turkiga gudihiisa, wadaadka Muslimka Maxamed Gormes ayaa meesha ka saaray in weerarkaasi aanu ahayn mid ka dhan ah aadanaha oo dhan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay 39 qof oo ay ka mid yihiin 15 shisheeye ah, waxaana ka mid ahaa haweenay u dhalatay Israa'iil iyo tiro kale u dhalatay Morocco, Lebnaan iyo Libiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa farta ku fiiqay in weerarada caynkana loola leeyahay in xasilino darre looga abuuro waddankiisa. Dab ka kacay dooni siday ku dhowaad 230 qof oo dalxiisayaal ah oo ku jeeday jasiiradda loo dalxiis tago ku taalla waqooyiga magaalada Jakarta ee dalka Induneisiya ayaa sababay dhimashada 23 qof, iyadoo tobanaan kalena lasoo badbaadiyey. Hadalhayan u hadlay booliiska ayaa sheegay in dabkani uu ka dhashay matoorka doonta ku rakiban. Dalka Brazil waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaad 10 qof lagu dilay kadib markii nin aad u hubaysan oo weerar la beegsaday guri haweenay hore isku qabi jireena ay u dabaaldegaysay xuska sanadka cusub. Ninka ayaa toogtay xaaskiisii hore iyo wiil yarow dhalay oo 8 jir ah iyo xubno kale oo ka mid a qoyskeeda ka hor intii aanu isdilin. Saddex qof oo kale ayaa booliisku sheegeen inay ku dhaawacmeen falkan magaalada Campinas ee koonfurta waddankaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa daboolka ka qaaday in waddankiisa uu joogo marxaladdii ugu dambaysay ee samaynta gantaalaha riddada dhexe awoodda u leh inay xambaaraan madaxyada hubka waxgumaada ee nukleyerka. Hadal uu ku soo beegay bilashada sanadka cusub oo uu telefishinka ka sii daayey ayaa Mister Kim waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Waqooyiga Kuuriya ku tallaabsatay quwadda nuclear ah sannadkii 2016.
첨단 무장 장비 연구 개발 사업이 활발해지고 대륙간 탄도로켓
Cilmi baaris iyo horumar casri ah oo aan ku samaysanayno qalab militari ayaa horumar weyn samaynaya. Gantaaladeenna riddada dheer ee borostiga ah waxaa loo diyaarinayaa in la tijaabiyo, waxayna maraysaa heerkii ugu dambeeyey.
Wasiirkii deegaanka ee dalka Burundi Emmanuel Niyonkuru ayaa lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Bujumbura xilli hore maalinkii koowaad ee sanadka cusub. Booliiska ayaa sheegay in wasiirka la toogtay wax yar ka hor 1dii habeennimo ee xalay, isagoo u socday gurigiisa ku yaalla deegaanka Rohero. Afhayeen ayaa tibaaxay in haweeney la xiray dilkaasi kadib. Gunaanadkii, xogayaha guud ee cusub ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in sanadka 2017 uu noqdo sannad nabadeed. Maalintii ugu horreysay ee jagadan ayaa Mister Guterres waxa uu farta ku fiiqay in muhiimadaysu ay noqonayso sidii loo caawin lahaa malaayiin qof oo colaaddu saamaysay, waxaana uu sheegay in adduunka oo gaaro barwaaqo iyo nabad ay markaasi ku xiran tahay Nabadda adduunka oo hirgasha. Warkii dunida waa naga intaa. Qaybihii kale ee barnaamijka iyo Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Mawliid. Halkani waa London. Maanta waa 1da sanadka cusub ee 2017. Saas awgeed barnaamijkeenna intiisa badan waxaan ku eegaynaa rajooyinka laga qabo sanadkan cusub, waxaana ka qaybgelaya Ustaad Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ka faallooda, Doctor Caashe Kablow oo ah dhakhtarad caafimaadka kana howlgasha magaalada Muqdisho. Labaduba istuudiyaha ayay ila fadhiyaan. Waxaa kaloo qadka telefoonka ee waddanka Canada ku jira madaxa hay-adda daraasaadka siyaasadda ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee Heritage, Cabdirashiid Xaashi. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina barnaamijkan. Sanad wanaagsan ayaanan idin leeyahay. Aan ku horeeyo Ustaad Xasan Cabdi Xayle. Waan aragnay waxaa Turkiga ka dhacay saacadihii ugu horreeyey ee sanadka cusub lasoo dhoweynayey. Ilaa 40 qof ayaa lagu dilay naadi ay ku dabaaldegayeen. Marka sanadka cusub muxuu noo hayahan isdhihi karnaa?
Sanadka cusub Ilahay waxaan ka rajaynaa horta khayrkiisa Ilahay inuu ummadda Soomaalida iyo adduunyada inteeda kaleba u gaarsiiyo. Turkiya dhibaatada ka dhacday xalay runtii uma ahayn dadka Turkiya wax ku cusub. Turkiya dhinacyo badan ayaa waxaa uga socda dab runtii. Marka dhinacyo laga fiiriyo, haddii la fiiriyo Suuriya oo lale masalan xuduudka dhinaca koonfureed iyo Ciraaq oo dhinaca koonfureed koonfur bari ka jirta, labaduba waa meel laga warqabo sidii u ololayaan maarta. Turkiya waxay dagaal mar hore, dagaal taariikhi ay iskula jireen nimanka Kurdistaanka oo colaad dhul iyo awood iyo mashaakilaad badan oo ilaa soo socday ilaa waqti dheer.
Goosasho iyo wax walba.
Goosasho iyo wax walba ku jiraan. Waa la ogsoon yahay inay dagaallo joogto ay ku hayaan Turkiya. Waxaa kale oo runtii baryaha isbedelo fara badan ayaa isdaba socday. Turkida waxay ka baqaydaa in dagaalada dhinacyadeeda ku hareereysan inay usoo gudubto oo ay saameydo, oo dowladda Turkiga horumar xoog leh ku tallaabsatay dhinacyo badan, bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda, in ayaduna markeeda ay dagaaladaas yani gudaheeda usoo gudbaan. Arrinta Turkiya oo tii xal dhacday iyo kuwa isdabajoogga oo ka dhaca waa wax walwal ku haya dadka Turkiga iyo dadka nabadda la jecel Turkiga oo dhan.
Marka waxaad sheegtay dhowr aag in dagaal uga furan yahay. Marka la fiiriyo dowladda Turkiga maanta jirta, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, si walba, ma ugu babac dhigi kartaa intaas oo arrimood inay ay wajahdo?
Turkiga waa la yaqaanaa heybadda ay ku leedahay jugraafi ahaan dhulka ay ka joogto, masalan waqooyiga Bariga Dhexe ay degan tahay la yihahda maarata. Waana dowlad taariikhi ah oo laga warqabo oon hadda aan faallo badan loo hayn. Dhaqaale ahaan 20kii sano ugu dambeeyday waxaa laga warqabaa inay ka timid dowladaha dhowr iyo boqol iyadoo kaalinta adduunka ugu jirta, inay timid 20ka dal oo adduunka ugu horreeya dhaqaalaha. Military ahaan waa dalka labaad oo xagga infantryga ama ciidamada lugta ugu xooga badan NATO. Waa dal reer galbeedku ay u haystaan inuu yahay gaashaan wax alla wixii ka yimid ama Bariga Dhexe ama baqdinta hadda ama Russia laga qabo ama taariikh ahaan laga qabi jiray ee Soviet Union. Way iska caabin kartaa ilaa xad, laakiin ururada hadda masalan mayalka adag, haddii ay caddaato falkii xalay inuu sameeyey, waayo dagaal xoog leh iskula jiraan nimanka la yihahdo maarata PKK iyo Daacish labadaba.
PKK.
Haddii Daacish noqoto ama PKK ay noqoto, Turkiga gacan waa u baahan tahay, gacan dhinacyo badan ay u baahan tahay. Haddaysan u baahnayn gacan security dhacan, waxay u baahan tahay gacan istikhbaaraad iyo dhinaca masalan wardoonka inay warar badan hesho.
Waaya, aad iyo aad ay umahadsantahay Doctor Caasha. Waa kugu soo socdaa, laakiin marka hore waxaan la hadlayaa Cabdirashiid Xaashi, Canada. Cabdirashiid, ka waran bal xaggiina horta qabowgu waa sidee maanta?
Qabowgu January lasma weydiiyo, annaga bilahan lasma weydiiyo.
Waayahay, maxaa rajadu maxay tahay dhinaciina iyo dariskiina Maraykan iyo marka la fiiriyo?
Guud ahaan waa mahadsantihiin adiga iyo akhyaarta kaleba. 2017-ku runtii waxaa la is oran karaa dee adduunku intii hadda Obama iyo kuwii ka horreeyey iyo ay joogjoogeen laba, gaar ahaan dalalkan xooga badan oo reer galbeedka iyo xataa maaragtay NATOdan hadda ka hadlayay doctoorku iyo Laba fikradood baa badanaaba adduunka hadda isku harhardiyeysay. Midna waxa weeye gacmaha la isqabsan karaa, hore baa loo socon karaa, fakriga iyo gaajada iyo aqoon la-aanta iyo waxaasaa laga howlgeli karaa iyo caafimaadka. Midna waxay ahayd ninka xoog laha xaq leh. Waxaa moodaa marka 2016-kii inay muuqatay ninkii xoog la xaq leh inay soo socsocotay, oo niman badanoo maaragtay ama mayal adag ama aan nax ahayn ama dantooda kaliya riixaya inay wadamo badan madax ka noqonayeen, ama ha noqoto Ruushka ama hadda macnaha ninkan hadda Maraykanka yimid oo maaragtay Donald Trump ah. Marka waxaa moodaa 2017-ka in loo gudbi doono arrintii ahayd meeshaa ninka xoog laa xaq leh, danaha la kala riixanaya. Sida hadda Turkishka waa hadda looga hadlayo, culeysyo badan siyaabo kala duwan uu saaran yahay, afgembi lagu damcay oo la damcay in la geliyo. Hadda ujeedaa Maraykanka xataa doorashadiisii la farafareeyey, oo markii xataa la farafareeyey ninka ku guuleystay uu yidhi hore ha looga socdo, waxaas waxa lagu mashquula maahane. Marka waxaa moodaa sanad adag inuu noqon doono sanadkan oo xoog iyo maaragtay iyo tabar la isku sheegan doono. Dadka reer tabareedka oo Soomaalidu ay kamid tahayna waa arrin khuseyn karta, sababta waxa weeye koolkoolintii iyo hal hal xaafadba adduunku weeye, iyo hore waa loo wada socon karaa, iyo kii maaragtay liicaal lasoo qabanaya. Sheekadaas waxaa dhici karta inay dhammaato oo dad maaragtay xoog sheegasho iyo maaragtay danahooda gaarka ama danaha dalalkooda riixaya inay madaxda u bataan. Taasaana keentay hadda in arrintaas xataa Syria oo kale Turkishku intii tabar u sheegtay Ruushkii maaragtay iyo Syriyaanka iskala heshiiyey oo halkaas maaragtay xoogaa reer galbeedkii macnaha ka danaystay. Marka adduun xaalad waxaa la isleeyahay sanadkan waxaa la geli doonaa qof kasta, nin walba naftaa nebiga ummadda camal oo kale ah, oo qof kasta iyo dal kasta ay danahooda riixan doonaan, cid maaragtay u jaxjaxaysa ama cid gacanta cid kale u raaraadin doontan, u raaricin doontan inaysan jiri doonin. Taasna waa tan Soomaaliya iyo dadka reer tabareedka ay u baahan yihiin inay xoogaa isha ku hayaan, sababtoo cid dambe oo ku mashquulaysa maaragtay maanta oo dhan soo kacay carruurnimada iska daaya ma jirto. Ummad kasta ummadihii waaweynaa baa saas loo farafareynayaa oo la isku xoog xoogaya. Marka Soomaalida taasaan isleeyahay inay xoogga saarto in loo baahan yahay.
Marka haddii wadamadii hore u marayna sidaas sheegtay xoog sheegasho ay ka bilaabatay, adduunyadii saddexaadna dad isqarxinaya iyo maaragtay arrintan hadda Turki ka dhacdo ay ugu dambeysay bilowgii sanadka cusub, rajadu ma fiicni miyaa la dhihi karaa?
Runtii awalba dee meeshaan waa is dhici karta in laismaamaaweeliyo oo xoogaa maaragtay laismaaweeliyo, laakiin adduunku siyaasadda caalamku badanaaba intii hadda dagaalkii labaad adduunka ka dambeysay waxay ku salaysnayd maaragtay xoog bay ku salaysnayd, ninka xoog la xaqlay ku salaysnayd, kuwa xoogga lahaa golaha ammaankay fadhiisteen, veto power bay qaateen, wixii halkaas kasoo baxo ay ku khasbaan marka iyaga kasoo horjeeday maaragtay diidmada qayaxan ku joojiyaan wixii dantooda kasoo horjeeda. Marka hadda waxaa dhici karta in dadku ay macnaha awalba saasaa loo badnaa, laakiin xoogaa waxaa jirtay mawjado ah maaragtay waa la wada noolaan karaa iyo danaha waa la wada xaqiiqsan karaa, danaha waa la iscunsiin karaa baa socotay. Marka hadda waxaa dhici karta in xoogaa markii meel walba uu nin noocaasa kasoo muuqdo, gaar ahaan wadamada xoogga leh, Yurubta hadda aad joogtaan nooyadii laga sheekeynaya sidii maarata dadka garabka midig ah ay usoo badanhayeen. Waxaa dhici karta in xoogaa la galo 4 sano kuleyla in la galo oo geed kuleyl loo bataa dhici karta, saasaanay qiyaasaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qadka iigu jir, Doctor Caasha, waa mahadsan tahay waktigaada. Adigu Soomaaliyaad ka shaqaysaa. Wuxuu ka dhawaajiyey Cabdirashiid Xaashi Soomaaliya arrimahaas inay saameynayaan. Marka badanaaba inta caafimaadkaad adigu ka shaqaysaa, marka sanadkan cusub caafimaadka Soomaaliya maxaan ka filaynaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan martida iyo shaqaalaha BBC iyo dadweynaha dhegeysanayaba. Sanadkan 2017-ka waxaan ka filayna arrimaha caafimaadka Soomaaliya inay noqdaan, horta marka ugu horeysa diiniyan waxaa waaye inaan rajeyno wanaag, oo marnana ma quus rajeyneyno, ma banaana. Waxaan rajeyneynaa inuu caafimaadka dalka ka soo taro sida xaaladda uu hadda ku sugan yahay, inkastoo ku dhawaad muddo 7 8 sannadood ah oo aan la daala dhacaya aniga Caasho ahaan, isbedelkuna uu ahaa mid aada u yar uu isbedelay. Hadda 2017-ka waxaan aada u jeclahay inuu isbedelku noqdo mid aada u xoog badan. Wayna kala yihiin amuuraha isma saarne. Waxa ugu daran waa tan aan aniga professionkayga uu yahay oo ah hooyadii dhalaanka.
Hooyadii dhalaanka oo dhimashadoodu ay aada u badan tahay, mar walbana Soomaaliya ay kaga jirto kaalimaha ugu xunxun iyo nambarka ugu fara badan oo ay hooyadii ilmuhu ku dhintaan oo hooyada uurka leh ay ku rafaado. Inkastoo dadka waaweyn iyo rag iyo haweenba loo siman yahay oo aanu jirin caafimaad. Arrinta ugu muhiimsan oo aan rajaynayno 2017-ka, oo aniga brograamkayga iyo jadwalkayga ah, hadduu Alla idmo, waxay tahay inay helaan bulshada Soomaaliyeed isbitaallo ay u bixi karaan subaxii, galabtii, habeenkii, oo aan lacag ahayn, oo isku haleyn karaan oo ay u aadi karaan magaalo kasta oo weyn oo caasimad ah oo maamul goboleedyadan hadda dhismay iyo goboladii ku taala ay ka helaan. Waa arinta ugu muhiimsan 2017-ka inaan hirgelin aan jecelnahay. Waana sameynay tijaabooyinkeedii, waana noo hirgaleen, inkastoo ay aada u xadidnaayeen. Tan labaad oo inaan sameyna aan rabnaana waxay tahay inay helaan dadka qabo cudurada chroniga loo yaqaano, cudurada daashada dadka ee aan laga bogsan. Macnaha waxaan ula jeedaa aan qofka Ku raaga inuu la dhinta ay tahay, oo dhiigkarku ka mid yahay, oo macaanku ka mid yahay iyo cudurro kaloo lamid a, inay helaan meel ay ka qaataan dawadaas.
Ku raagay.
Waa dawo noloshoo dhan ah inay qaataan, mana ka bixi karo qofka Soomaaliga iyo qofka miskiinka iyo wadamada Afrikaanka, xataa kuwaan horumaray, ma ka bixi karo qofku inuu iibsado meel uu subaxii intuu tago dawada uu qaadan lahaa uu kasoo helay iyadoo lacag la-aan ah. Labadaas arrimood ayaa ah jadwalkeena iyo qorshaheena sanadkan 2017-ka.
Waayahay, dhowaan waxaa jiray kulan ballaaran oo lagu qabtay Muqdisho oo arrimahaas ku saabsan caafimaadka iyo qorshaha caafimaadka ee waddanka. Marka arrimahan aad hadda sheegayso ma ka mid ahaayeen, meel ma ku lahaayeen qorshahaas?
2013-kii xataa waxaa la qabtay in la dejiyo siyaasadda caafimaadka ee dalka, waxbana kama hirgelin. Waxaa annaga dhibaato nagu haya Soomaaliya wararka la sheegaya iyo waxyaalaha waa la qabtay ama waa la qabanaa laleeyahay oo aan lala qabanayn. Dhibaatooyinka ugu culculusanaya waxay yihiin waa la samaynayaa iyo waa la samaynayaa ay nagu yar tahay, waa la sameeyey. Waxaan rabnaa 2017-ka taas inaan tirtirno. Waxyaalaha aan hadda inaan ku tirtirayna, aan ku cadaynayna, waa wixii aan horey usoo samaynay. Isbitaala xarigga laga jaray la yidhaahdaa, waa la tusaa dadweynaha. Haddii subaxa ku xiga tagaana waxba ma yaalaan. Waa kaaskan aan rabnay inaan 2017-ka aanay dhicin.
Sidii loo sheegay in haddii la tago wax laga helo.
Wixii la sheegay si ay qorsheenu sidaas u yahay.
Waayahay, aad aad mahadsantahay, waa kugu soo noqon doonaa. Mar kale waxaan la hadlayaa Cabdirashiid. Cabdirashiid, Canada joogtaa. Marka waddanka deriska ah ee Maraykanka madaxweyne cusub ay doorteen, sida hadday aad xustayna waa nin afkaartiisu ilaa xad ay cadcaddahay. Marka maxaa laga fili karaa adduunka? Madaxweynaha adduunka weeyaa la yidhaha Maraykanku, maxaa laga sugi karaa sanadkan?
Donald Trump dee soo bixidiisu adduunka oo dhan baa daawanahayay. Maraykanka xoogiisuna ama in badan oo kamid ah, ama ha noqoto dadka xisbiga hadda uu ka tirsan yahay rugcadaaga oo ah, ama ha noqoto xisbigii kale oo talada hayay, aad bay isugu dayeen inay ku hor yimaadaan. Dadkaasoo dhanna waa isagii hadda dardaray. Markuu xataa maaragtay guuleysan hayena waxyaaba dee lala yaabay oo ama hadal ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, oo qof yar iyo qof weyn USA midna maaragtay, ama midka curyaanka ha noqdo ama gabadha hadda madaxweynaha la tartamaysa ha noqoto, haweeneyda ha noqoto, qofna uusa u aabayeelhayn oo do maaragtay si dee aan laga filahayn nin oo mas-uula uu hadlaayay. Saas oo ay tahayna waa soo baxday. Wuxuuna usoo baxay, waa soo baxay, wuxuuna usoo baxay dee shacabka Maraykanka oo caddaan u badan, in badanna ay isdhahayeen dadkan hadda meesha ka talinayay iyo guud ahaan dadka siyaasadda Maraykanka gacanta ku haya danahooda inaysan riixahayn, gaar ahaan kuwooda dhaqaalay iyo kuwooda nololeed, iyo kuwii maaragtay xoogaa maaragtay siyaasadooda ay dhinac u badnayd oo xoogaa runtii xagjirnimo siyaasadeed laga arkay. Dadkaasa isku biirsaday oo meesha saaray, isaguna nin mayal adag oo dee mintiduu ahaa. Laba marka waa dhici kartaa waxyaabuhu ballan qaaday oo maaragtay inuu Maraykanka danahooda ku mashquulayo oo adduunkan oo maaragtay qof kasta intuu la xaajoodo, ama Russia ha noqoto ama China ama cid kale ha noqote, oo maaragtay danahooda wada hadal ku galayana inuu hirgeliyo, iyo inuu ninkan laguma aqoon maaragtay nin siyaasad Mayal adag laguma aqoon. Inuu markuu kursiga fadhiisto dee xaqiiqooyinka hor yaalla ay siday tahay ula xaalo, labadaba waa suuragal. Laakiin un waxaan la filayaa nimaan siyaasadna kasoo shaqayn, markii horena waxyaaba badan ballan qaaday, markuu miiska tagana waxyaaba ka badan oo ka duwan la kulmi doono inuu yahay. Marka waxaa dhici karta inuu meelaha muhiimka u ah oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Yuhuudda iyo Carabaha iyo waxaas iyo dadkan muslimiinta iyo macnaha mayalka adag iyo waxyaabahaas iyo Ruushka iyo China iyo waxyaabahaas Maraykanka safka hore oo ah, inuu maaragtay qaarkood dee uu ku khasbanaado inuu la falgalo sidii raba hawla falgalay ama sidii filhaya hawla falgalo ama dib u gurashaha uga sameeyo waxyaabuhu ballan qaadayay. Waxaa kaloo dhici karta wadamada iyo meelaha aan Maraykanku maaragtay aan ahamiyadda koowaad u lahayn, oo Africa iyo caafimaadka doctorashadu ka sheekeynaysa iyo samafal iyo UN iyo howlahaasna inuu iska daayo oo dhaho waxaas lacagaha markuu arko lacag meesha lacag baynaysa ool, inuu waxyaabahaas mucaawinadaas iyo duni saddexaad iyo Soomaaliya iyo African Union lacag la siinayo, macnaha maxaa la AMISOM iyo waxyaabahaas inuu ay dhici karto inuu saas saameyn ugu yeelato Soomaaliya kelimaana hataa duni macnaha wadamada kaloo lamidkaayo iska saboolkaayo iska tabar daran Maraykanka isaga dhaqnaa.
Waaye.
Waxaas inuu soo kala jarjaro. Marka waa kolba waa dee markuu January 20-keeda kursiga fadhiisto markaasaa la arki doonaa. Laakiin aniga qiyaasteeda umalayn maayo in dunida saddexaad iyo reer tabareedku ay u noqon doonaan waxyaaba uu ahmiyad gooniya siiyey, sababto waxyaa waa nin iska ganacsada oo meel lagu khabaara iska lahaa.
Waa tahay, waa gartay.
Bilyaneer ah, waxaasu ku mashquuli doonaa lacagta iyo howlahaas kaluu geli doonaa waa isleeyahay.
Waa kugu soo noqonaya Cabdirashiid. Ustaad Xasan, Bariga Dhexe soo qaaday Cabdirashiid. Marka rajada Bariga Dhexe maxaa la akrinaya, maxaa la saadinaya sanadka cusub? Maraykan iyo Ciraaq, Suuriya, maxaan ku idhaha, Yemen, Libiya, see wax u socdaan?
Bariga Dhexe waxaa la yidhahdaa waa wadnaha caalamka oo dhan, gaar ahaan dowladahan ee reer galbeedka ah. Wuxuu u yahay maxaa la yidhahdaa halbowlaha quudiya maskaxdooda iyo jirkooda inta kale maarata, maadaama batroolka uu yahay saldhig u yahay. Waxaa la ogsoon yahay Maraykanka ilaa taariikh dheer dagaalka labaad markii laga soo laabtay inuu xiriir gaar ah oo aad u fiican la lahaa wadamada masalan Khaliijka ama Sacuudiga gaar ahaan, oo Sacuudiga ugu weyn yahay arrimaha batroolka iyo isgaashaan buursi kale oo qiimo badan runtii. Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka guud ahaan xiriirka ay la lahaayeen maamulkii hadda, maamulka hadda ka tegi doona xukunka Maraykanka, xiriir fiican ma aysan lahayn oo adigu xiriirka u xumaa oo wuxuu gaara layihahda heerkii ugu xumaa oo taariikhda markii la fiirsho xiriirka labada dal ama wadamadaas iyo Maraykanka, gaar ahaan markii Iiraan ay saxiixday heshiiskii nuclearka oo dowladihii masalan shanta ahaa reer galbeedka iyo Ruushka iyo China ay saxiixday.
reer galbeedka
Waxay arkeen in haddii Maraykanka uu fiirin jiray ahmiyadda ay leedahay Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka, in Maraykanku uu doonayo xiriir kale oo asna culayskiisa leh inuu meesha masalan uu hagaajiyo oo ah kii kala dhexeeya Iiraan oo Iiraankan kacaanka ah, Iiraankan revolutionka ah. Wadamadan Khaliijka ah habi kuma ah, mana jecla arrintaas. Waxaana la ogyahay runta marka la fiirsho Iiraan oo arrimahaas ka gaashaamatay oo ilaa waqti dheer yani ku tala gashay dagaal ay isaga dhicdo Khaliijka, wadamada Khaliijka oo Maraykanka ku tiirsan iyo Maraykanka labadiisaba, inay guulo la soo noqotay, gaar ahaan markii laysfara saaray oo dagaalkii Ciraaq uu dhacay oo awood badan ay ku yeelatay Iiraan Ciraaq, haddana ay usoo gudubtay Yemen usoo gudubtay, iyo haddana ayadoo beri horeba si kasii kaashatay arrimaha Bariga Dhexe inay gacan xoogla ku yeelato, abuurtay xisb waxaan loo yaqaana Xisbul Islaam, Xisbullah nimanka la yihahdo Shiicada degan Lubnaan. Dagaalkii Suuriya markuu qarxay ama markuu soo baxay wixii loo yaqaanay Rabiic Alcarabi ama dagaaladii masalan lagu riday wadamo badan ama dowlado badan oo Carbeed sida Masar, Kacdoonkii Carabta.
kacdoonkii Carabta.
Awoodaha runtii isbeddelkii ka dhacay wuu ka yaabiyey dowladaha Khaliijka. Waxay arkaan inaysan diyaar u ahayn marnana aysan ku talagelin ilaa heerka ay joogto Iiraan. Waxaa tusaale noqotay gaashaanbuursigii ka dhexeeya ama iskaashigii ka dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar inuu yani halis ku jiro kadib inqilaabkii Turkiga ka dhaco Cabdirashiid ka dhawaajiyey. Waan aragnaa maanta inqilaabkaas kadib waxa ka soo baxay in ay Turkidu ay la heshiiday wadamadii ay colaad isku hayeen, Inay dabciday xiriirkii ay Sacuudiga iyo Qatar iyo ay la lahayd, in Turkida ay ogaatay runta arrinta meesha ay taagan tahay, waayo Maraykanka waa ka gaabiyey arrinta masalan kacdoonkii, masalan in Xaafid al Asad dib uu uga gurtay. Waana la ogsoon yahay sida ay isu siiyeen Sacuudiga iyo Turkiga labadaba in Xaafid al Asad meesha ka baxo. Maanta waxaan aragnaa oo saacadahan ugu dambeeyay aan aragnaa laba shuraka ayaa joogta meesha. Labada shuraka oo iskaashanaysa waa Ruushka iyo Turkiya. Dagaalka Xalab markuu dhammaaday oo Xalab oo Ruushka ku guuleystay, marka hore Ruushka dhaho, kadibna Iiraan aan dhaho, kadibna nidaamka Xaafid al Asad oo ugu dambeynta ah, runtii mucaadalada ama sinaariyaha siyaasadeed oo Bariga Dhexe wuu isbedelay. Arrintaas waxaan isleeyahay 2017-ka waxaa bilaabmi doona, ma garan doono si ay noqon doonto, laakiin isbeddel aan la filin ayaa dhici doona. Waan ogsoonnahay Ruushku inuu xataa Jiniif in lasoo keeno mucaaradka iyo dowladda oo ka leexshow maanta Astana iyo oo joogo Kazakhstan in la geeyo. Sababaha Kazakhstan loo geynayo maxay risaalo u tahay? Maxaa ka muuqan kara? Ruushku wuxuu ciyaarayaa arrimo badan oo aan isleeyahay jawaab waxay u tahay Sacuudiga, waayo Sacuudigu ururada xataa xag jirka ah wadamada Khaliijka waa lagu xantaa inay si ugu xiran yihiin waxaan loo yaqaan salafiya aljihaadiya. Kazakhstan iyo shirkii maalin dhawood ka dhacay isugu keenay dadka sunnada ah oo isugu keenay magaalada Grozny, Ruushku wuxuu u jeedaa in lasoo koobo awoodda diimeed oo Sacuudigu mar hore dayacan. Waa dayacan isleeyahay. Macnaha sababta uu ku dayaca waxay tahay wuxuu damcay Sacuudigu inuu aragti khaas ah oo sunnada xataa aan aysan sii jecleen oo nimankan dadka yidhahdaan waa wahaabiyada inuu isku soo koobay. Ruushku wuxuu cayaarayaa inuu dadkii kale ahlu sunnada ahaa ama ashaacirada iyo maturidiyada oo aan ogsoon yahay inay madhabka maturidiga marka la fiirsho waa madhab usbag ah, waa madhab wadamada muslimiinta oo Abu Mansuur Almaturidi iyo Imaam Bukhaari isku meelay ka yimaadeen. Nimankan liya ashaacirada oo qaalibiyada muslimiinta ahlu sunnada ahna waa Azhara u ah saldhig. Sacuudigu wuxuu la dagaalamayay 30 sano labadaas afkaar. Maanta waa soo koobmay. Shiicadiyaa Yeman ka haysata, ninkii Xisbullahi oo Xasan Nasrullah booskiisa waxaa u jooga nin la yihahdo ninkan oo nimanka Xuuthiyiinta madaxda u ah, Cabdilxuuthi Almaliki ninka la yihahdo. Meesha waxaa jooga marka waxyaala badan ay dayaceen. Waxaa la yihahda Yeman waxay raadinaysaa 20 sano ka hor inay wadamada Khaliijka ka mid noqoto, ayagaa u diiday. Saacadaha ugu dambeeya wadamadan hantida leh oo xoogga leh oo Maraykanka saaxiibka la ahaa oo maanta siduu Donald Trump Cabdirashiid Yeyle uu sheegay si uu ka yeeli doono aanan aqoon, waagaa ku baryay run ahaantii maarata. Marka waxyaalo badana.
Waa kuu soo noqonaya, Ustaad Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaan waxaan fiirinaya, dhegeystayaal, barnaamijkaad la socotaan waa BBC London, waxaana aan ku eegeynaa saadaasha sanadka cusub ee maanta 1da ah 2017. Dadkana nala socda ama hawada nagala socda ama intiina awoodda u leh inay internetka naga daawadaan hadda, fikradihiina waa soo dhoweyneynaa. Markaan Facebooka ayaan fiirinayaa aaraada ay dadku ka soo dhiibanayaan arrimahan aan ka hadlayno. Waxaa isha ku haya saaxiibkay Mawlid Xaaji.
Axmed, laba qof ayaan soo qaadanaynaa. Qof ka mid ah oo la yirahda Cabdi Geesi oo jooga Boorame su-aal ayuu qabaa. Wuxuu yidhi: waxaan weydiin lahaa 2017-ka hoos ma u dhacayaan hooyooyinka ilmaha lagu qalo oo aad ugu badan geyga Soomaaliya? Martida adaa siin doona qof ka jawaabi doona. Samiir Samar wuxuu yidhi: asxaabta BBC da, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan isleeyahay madaxweynaha cusub ee Maraykanku waxba ma soo kordhin doono, keliya in uu keeno hoosu dhac weyn mooyaane xagga ganacsiga iyo dagaal badanna waa dhici kartaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan si toosa ayuu barnaamijkan haatan Facebooka uga socdaa. Qofkii fikraddiisa kusoo darsanaya, waa barnaamijku si toosa ayuu uga socdaa Facebooka. Ilaa 7000 oo qof ayaa hadda aan arkaynaa in ay la socdaan barnaamijkan. Waa ku mahadsan tihiin. Waa hagaag, halkaas haddaan kasii soconno, waxaan jeclahay Cabdirashiid inaan u dhiibo su-aalihii ay soo jeedinayeen iyo afkaartii akhyaarta ee Facebooka nagala socota. Cabdirashiid, haye.
Su-aasha ku saabsan caafimaadka, inkastoo doctoreesadu ay ka hadashay, waxaan ugu oran lahaa Walaashayna waa weydiin lahaa anaga laftiga su-aal baa halkaas iga jirtay oo si Soomaaliya dee caafimaadka ka hadashay iyo 2017-ka waxyaabaha la rabo in la sugo oo dhegeystuhu hadda uu soo weydiiyey, si loo xaqiijiyo waxay u baahan tahay siyaasad iyo macnaha ku wajahan hawshaas, ama ha noqoto maamul goboleedyada iyo gobolada deegaanadaas ama heer qaran inay noqoto, oo maxaa la yidhahdaa iyo miisaanad iyo dhaqaale iyo xoolana loo diyaariyo. Wadamada hadda anigu aan ka joogno kale, Canada oo kale ama Maraykanka ama UK da aad joogtaan, baa runtii lala daala dhacaya macnaha miisaaniyadda iyo kharashka iyo dhaqa iyo howlaha ay u baahan tahay caafimaadku. Marka Soomaaliya haddaan budgetkeedu 200 oo milyan ahaa liisida federaalku, ay dhici karto wasaaradda maaliyadda just maaragta lacagaan aan badnayn oo dhowr kuwa milyana in loo qorsheeyey, siday ku hirgeli karto arrimahaas caafimaadka aniga ma aqaan. Guud ahaanna Soomaaliya waxbarashadii iyo caafimaadkii waxay noqdeen wax la gacantii dowladda oo berigii hore diyaarin jirtay ama dadka ku caawin jirtay laga bixiyey oo iska noqday wax maaragtay ganacsi ah oo private ah oo dadka caadiga gacanta ugu jira. Marka walaashay waan rabay inaan fahmo siday 2020, 17-ka, 2017-ka say waxaas ku hirgeli karaan. Su-aashii dhegeystahana jawaabta waxa weeye waa in la helo dee dad waxaas danaynhaya, dad danaynhaya oo siyaasiyiina la helo.
Waa tahay. Adiga siyaasadda Ha, waxaan kugu soo gudbiyey waxay ahayd dhinaca siyaasadda, in aad maaragtay loo baahan yahay siyaasadda arrintaas taageeraysa.
In la helo weye, taasay u baahan tahay.
Marka waa ku mahadsan tahay Cabdirashiid, qadka iigu jir. Doctoresa Caashe Kablow, hadday waxaad tiri badanaa waxa la sheego Soomaaliya xagga caafimaadka gaar ahaan lama qabto oo sidii loogu dhawaaqay uma hirgalaan. Marka ma siyaasad taageeraysa ayaa meesha ka maqan, ma dadkii hawsha qaban lahaa ayaa meesha ka maqan oo xirfadlayaashii sida dhakhaatiirtii iyo maxaanku yidhahdaa dadkii la midka ahaa? Xaggee wax ka socon la'yihiin?
Labadaba way jiraan. Waxaa horta muhiimadda koowaad ah inay meesha ka maqan tahay siyaasaddii caafimaadka ee lagu hagi lahaa caafimaadka dadka ummadda Soomaaliyeed. Kaas wuu maqan yahay. Dadka ah khabarada shaqaalahana oo caafimaadka iyaguna meesha waa ka maqan yihiin, because waxaa aada noogu badan annaga khubara aan title u lahayn oo khubaro sheegata, dadkiina ay u aamineen oo ay u sadaqeen, been run noqotay. Lagu sheegayo inay khubaradii caafimaadka yihiin, laakiin aan wax shahaada ay u haystaan la arag. Wayba sii kala daran yihiine, qaar waa ku dhex jiraan, gacantay waxa ka qabtaan, laakiin wax warqadii, wax aqoonsiyo, wax tacliin oo ay u galeen male. Qaarna gacanna kulama jiraan oo shaqadii ma hayaan, tacliinna umayna gelin, xoogay ku maroorsadeen. Waxa khaldaya oo baabi'inaya waa arrintaas oo raallina la isaga noqday. Taasaa keenaysa siyaasaddii oo meesha ka maqan iyo khabiirkii caafimaad oo meesha ka maqan, labadii oo iswaafaqday waxay keentay dib u dhac aada u weyn oo aanu ka jirno caafimaadka Soomaaliya meesha uu marayo. Wadamada ugu fakhrisan Afrika oon anagaba xataa ku jirno waan ugu sii liidanaa. Ma jiro meel qof subaxi intuu soo tooso uu caafimaad u aadi karo, uu kasoo heli karo hal kaniiniyo lacag la-aan ah. Waa inuu ku xisaabtamaa meeshaas uu u socdo, waxa la weydiinaya inuu sii ogyahaba, horu usii qaadanaa xataa lacagtiisii. Caafimaadka haddii aan usoo laabtay labadii su-aalood oo wiilkii Boorame iyo Cabdirashiid su-aashiisi oo aan mooday inay isu dhadhow yihiin. Qaliinka hooyada ilmaha lagu qalaayo 2017 rajo ma ka leenahay inay hoos u dhacdo? Annaga keliya maahay, adduunka oo dhan baa go-aansaday in hoos loo dhigo hooyada ilmaha lagu qalaayo. Markii hore cesarean sectiona loo yaqaanaa, jeexidda ilmaha hooyooyinka lagu soo qalaa la sameynaya, baahi loo qabaa loo sameeya, laakiin markii dambe farahay ka baxday, waxay noqotay ganacsi. Annaga Soomaaliya hadda wuxuu nagu hayaa faro, wuxuu noqday ganacsi. Intii haddii aad isu fiiriso isbitaalada caadiga iyo guryaha caadiga loogu umulaya, kama fiiriyaan ganacsiye, way isku taxallujiyaan inay hooyadaas caadi u dhasho. Laakiin hadduu isbitaalku yahay isbitaal markii horeba u furnaa mid lacag sameeya oo private ah, wuxuu isku dayayaa nambarka yimid ee inay ku dhalaan u yimideen inuu in badan ka dhigo cesarean section, because waxay bixinayaan lacag. Adduunyadoo dhanna sidaas markay aragtay, waxaa loo laabtay in haweenka caadi looga dhaliyo ilmaha, xataa haddii ay tahay mid hore loo qalay. Marka rajadu aaday u fiican tahay inaan dhinno ah in ilmaha lagu qalo hooyooyinka haddii aan samayno xarimo ay ku dhalayaan.
Oo standardkooda, heerkooda caalamigan uu heer caalamiga la tartami kara uu yahay, waa dhimaynaa. Yes, ma u baahnayn lacag, mana noqon karto in caafimaadka lacag laga sameeyo. Caafimaadka markuu galo business waa marka ay ummaddu baaba'ayso. Caafimaad wuxuu business geli karaa markay dadku haystaan caafimaadkii public-ga ahaa. Markaas competition ha loo sameeyo, private ha loo sameeyo, iskis kii doona ha aadee, laakiin dad tartan. Laakiin dadkii oo aadan haysaninba wax service public ah, xataa boog inuu iska dhayo ama meel daqar ku dhacay, in laba qodob haddii looga qabanayo farmasiga dhowr kun oo shilin Soomaaliya u weydiinayo, sidee loo samaystaa private kaleeto? Way adagta.
Tan
Tan Cabdirashiid.
Qalliinka aan kaa dhex galo. Tan qalliinka, fikrad waxaa jirta dhehaysa business kaliya ma ahan ama ganacsi kaliya ma ahan, laakiin haweenka casriga ah ee maanta ayaa in badan waxay door bidaan inay foosha u gooyaan xanuunkeeda, oo markaas sidaana u sahlan ama fudud.
Taasna shuruuca laga soo saarayo. Waxaa jirta waxaan loo yaqaano legal medicine, medicina legale. Ma ogolaanayso in uu bukaanku dalbado waxa aa u samaynayso. Intuu ku yimaado ku yirahdo, "Anigu inaa caada u dhalma raba, inaa igu qashaan rabaa, igu qal," waxay ka hor imaanaysaa waxa loo yaqaano ethica, professional ethics. Saas daraaddeed looma ogola dhakhtar inuu aqbalo bukaanka codsigiisa.
Yani anshaxa oo
anshaxa dhakhtarnimada Ay ka hor imaanaysaa.
ka hor imaanaysa.
Ayadana waa mamnuuc, waxayna sababtay in hoos loo dhigo qalliinkaas.
Waayahay, su-aasha maxaa
Su-aasha Cabdirashiid oo ahaa xagee looga keenayaa lacagta caynkaas? Horta marka ugu horeysa, haddii aan lacag ka fikirno, waxba qabsan mayno, ogow. Waana ognahay inay wax walba lacag u baahan yihin, oo lacagtu tahay injiinka waxa uu ku shaqeeya, shidaalkii hawsha qaban lahaa. Magaalooyinka uu isbarbar dhigay, Kanada iyo Maraykan iyo UK dan hadda joogna iyo Soomaaliya, shaqul isku male. Intaan magaaladan London ku nool dhammaanteed Soomaaliya ku nool. Marka waa wax laga bixi karo, waana wax la fududeyn karo haddii loo dagaal galo.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay, Doctor Caasha. Waayahay, waktiga gebagabaan ku dhownahay. Markaan waxaan fiirinaynaa Africa haddaan soo koobno. Cabdirashiid, Africa sanadkan maxay filaysaa?
Cabdinuuro, Africa sanadkan runtii dee waa 54 wadan. Qaarna waa dalal dee macnaha culeysa haystaan oo maaragtay Soomaaliya iyo meelo kaleba ah. Wadamana waa wadamo dee dhaqaala haysta oo vaccine-kooda helo oo nabad haysta. Marka hal jumlo Africa oo dhan laguma maaragtay laguma fiirin karo, laakiin un guud ahaan Africa fursadana way haystaan oo hadda wadamadaas horumaray horumarkoodii way riixdeen. Hadda Africa wadamo soo korhaya weeye. Qof markuu soo korhaya, hataa Soomaaliya haddii nabad heli lahayd, dib u dhisan badan iyo fursado badan oo ganacsi iyo fursado badan baa ka furan. Kuwana waa liqliiqanayaan. Waxaa dhici karta in maarata hadda Etoobiya dariskeena waxay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, emergency bay ku jirtaa iyo xukun bandow miyaa la dhahaa mise degdeg bay ku jirtaa. Xaalad degdeg ay ku jirtaa. Kuwo maaragtay Eritrea iyo waddan iska waxiran oo dadkoodii qax iyo ay ku wereereen. Kenya maaragtay dhaqaalahooda waa iska fiican yahay, laakiin waxaa moodaa xoogaa siyaasaddu inay si iska loolankooda weli iska taagtaagan yahay. Marka un hadda waxyaabaha ugu badan Africa laga sheega waxaa weeye oo hadda la xuso waxaa ka mid a markii election la galo iyo doorasho iyo dimuqraadiyadaha loo gudbo la yidhaahdo, inay wadamo badan dhibba kala kulmaan, oo ama ninkii meesha fadhiyey, sidii hadda kii Gambia maalin loo dhahayay, marna kursiga waa kacaya, markii dambena iscululubanayay.
Waa ka noqday, waayahay. Cabdirashiid, adigoo raalli ah, marka arrintan Shiinaha iyo Africa oo kale marka la fiiriyo, wax wanaagaho badan ma ku jiraan?
Africa iyo Shiinahu danahoodu sibay isku rarabaan, oo Africana niman badan oo xukunka iska raba inay kusii nagaadaan baa jooga. Chinana suuqna waa u baahan tahay, maaragtay waxyaaba ay ka dhoofsatana waa u baahan tahay, waxay keentana waa u baahan tahay, maalgelin iyo inay jidad iyo warshado iyo maaragtay buundooyin iyo dekado u dhistana way diyaar bay ula tahay. Hoosna uma sii qodqoda waxooda. Marka halkaas isla qabsi baa ka muuqda, gaar ahaan haddii hadda Donald Trump carradu markuu yimaadana uu isa sii xirxiro, reer Yurubtaas aad joogtaanna ay noqoto niman oo maarata xagjiriina iyo haween inay meesha qabsadaan, waxaa dhici karta halkaas dalaalnimo inay ka dhacdo. Africa iyo China halkaas ay waxooda isku biyobiyeystaan, waa suuragal, taasna waa suuragal.
Jabaanna waa soo socdaabaa laleeyahay asaguna.
Kaba sii fiican.
Waayahay, Waxaan rabaa marka hal mar inaan la hadlo Ustaad Xasan Cabdi Xayle. Arrintan Bariga Dhexe markaan ku noqono, waxaa hadda ugu dambeysay oo kale in ay isku dhaceen UN-ka, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil, oo qaraar xoog badan uu ka soo baxay oo dhulkii la dhisayey sharci darro ka dhigaya. Marka arrintaas Israa'iil iyo Maraykanka iyo Bariga Dhexe, bal arrintaas daqiiqad iyo haddaad kusoo koobto.
Horta arrinta Bariga Dhexe, arrinta Israa'iil iyo Falastiin, waxaa la ogsoon yahay inay marxalada soo martay. Marxaladihii hore oo Yaasir Carafaad jabhadeynayay, haddii laga soo tago loo noqdo Norway iyo Oslo heshiisyadii lagu soo galay, waxaa kamid ah settlementigan ama guryahan Israa'iil oo isku ballaarinaysa dhulkii ay qabsatay 70 iyo
67-dii.
67-dii dhulkii ay qabsatay in halkeedii ay ku ekaato. Israa'iil hal maalin ma sugin, ballamadaasoo dhan yani way diiday. UN ta horta waa guul xagga macnaha aad u fiican, morally waa fiican yahay, waa wax oo haybad keenaya in dhulka Falastiiniyaan la dhisan la yidhaahdo. Laakiin Israa'iil waa macangeg, sidaa ku joogi mayso. Mashruuca Israa'iil waan arki doonaa, waa meelaha laga sugayo siduu Donald Trump ka yeeli doono. Donald Trump waaba caddaystay, wuxuu yidhi anigu ma ogoli systemkii labada dowladeed ah oo Israa'iil oo dowlad ah iyo Falastiin ku dhinac dowlad ah uu diidan yahay. Waxaa laga yaabaa in dadka dowladda Israa'iil oo Netanyahu oo la ogsoon yahay inuu macangeg yahay gacan siin kara. Waxaa noqon doonaa mowqifka Trump hadduu ku sii adkaysto inaan loo baahnayn laba dowladood oo isku dhinac nool. Dadka qaar waxay leeyihin haddii laysku daro Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, armayba ka roon tahay in ay laba dowladood noqdaan oo danta oo macnaha la yidhahdo danta Falastiiniyiinta ay ku jiraan. Taasna waxay keenay, maxaa laga yeeli doonaa 5-tii milyan oo qaxootiga ahayd oo dibadda ku maqnayd? Taas haddii marka 5 milyan oo qaxootiga Falastiin dibadda uga maqan loo ogolaaday inay soo noqoto, dadka qaar waxay leeyihin waaba dhammaadkii Israa'iil. Say noqon doonto kolleyba waa arrin gacanta Ilaahay ku jirta.
Waa tahay. Dhegeystayaasha waxaan jeclahay hal qodob inaan iska saxo. Dadka la socda barnaamijkan ee dhinaca Facebooka waa 700. Waa tahay, gebagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Soomaaliya ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Sanadkan 2017 Soomaaliya see u ekaanaysaa? Cabdirashiid, daqiiqad.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Soomaaliya Ilahay waa yaqaan siday u ekaan doonto, laakiin qiyaasteeda aniga waxaa ii muuqda adduunku hadda, gaar ahaan ciidanka AMISOM, 10 sanaa la gacmiyahayay. Ma aaminsan inay 10 sanoo kale ama 5 sanoo kale sii joogi doonaan. Hadda Burundi waxay tiri waa la baxayna ciidankeena, sida iyagoo lacag la-aan ka qaylinaya. Itoobiyaanku qaar bay la baxeen, kuwa kalena inay la baxaan waa suuragal. Marka ko inay horta dowladda dadka sheeganaya inay ogaadaan ciidankan AMISOM inuusan meesha u fadhiyi doonin oo ay u baahan yihiin ciidan Soomaaliyeed in la sameeyo. Xagga siyaasadana, haddii dee madax aan dalkan u naxaysa oo qorshe leh oo caafimaad iyo ka hadlaysa waxbarasho iyo waxyaabaha la halmaalo oo dadku u baahan yihiin iyo dadkan sidii laisugu aruurin lahaa haddii ay heshana, waa suuragal inay tallaabo hore u qaado. Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, kuwo aan aragti fogna lahayn dalkan aan macnaha runtii macnaha aan meel gaarsiin karin ay meesha hadda kusoo boodaanna, markaasna de waxaa dhici karta jugjug meeshaada jooga inay noqoto. Marka waa sanad xasaasiya wey.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid, waqtigaada. Ustaad Xasan, 40 second.
Horta Soomaaliya Cabdirashiidaaba dhameeyey. Run ahaantii Soomaaliya xaaladda ay hadda ku sugan tahay waa wax laga murgo. Dowladda hadda jirta waxay lahayd markii la gaaro sanadkan hadda dhammaaday isbeddel badanaa dhici doona. Waan ka kaaftoomi karna, waan ka kaaftoomi doonaa ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM hadday caddahay in loo baahnaan doono ilaa 2000 iyo hadday gaarto 22-da, hadday gaarto. Soomaaliya xaaladeeda sida Cabdirashiid aan ku raacsanahay, Soomaaliya waa inay isbeddel hoggaan oo macno leh oo mas-uul ah oo Soomaali ah oo wadciga hadda lagu jiro inuusan marna keenin dowladnimo fiican oo Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya waa dad kala tagtegay oo u baahan in lasoo urursho, sida Cabdirashiid yiri.
Waa mahadsan tahay, Doctor Caashe Kablow. Soomaaliya say u ekaanaysaa sanadkan?
Soomaaliya siday u ekaanayso horta Ilaahay baa naga garanaya, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa inay qurxanaan doonto. Hoggaan kastana waxaa la yidhahdaa wuxuu u egyahay sida ay ummadiisu u eg tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aynay gacanta ugu jirin inay hoggaanka iyaga doortaan oo dadka dooranaya ay yihiin dad kooban oo baarlamaanka ku jira, waxaan rajaynaynaa inuu hoggaanku noqdo hoggaan aada u wanaagsan, fiiriya ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo caafimaadkeeda. Waxaana rajaynayaa inay heli doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay dhegeystayaal. Intaas ayaan barnaamijka falanqaynta ku joojinaya. Markan waa barnaamij toddobaadla ah oo axad walba aan idin maqashiino, Hiigsiga Nolosha. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo toddobaadkan iyo mar kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan.
Waxaa jirtay dhalinyaro kale wax soo bandhigaysay in wax lagaga maarmi karo dhuxusha dadku heshitaanba girgira sidii dhuxusha u baxaya, laakiin aad electricity aad isticmaalaysid.
Waxaa kaloon idin hayna.
Fikirka waxaa ka horeynaya inuu horta qofku dhaqaalihii markuu fikiro lagu maalgelin.